Hay-adda Isuroon ayaa qabatay kulan loogu hadlayay arrimo la xiriira mental health, iyadoo kulankaasi ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan. Kulankan ayaa intii uu socday ayaa lagu falanqeeyey la tacaalidda arrimaha la xiriira mental health oo muddooyinkan dambe kusoo badanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Xildhibaan Hodan Xasan oo ka mid ahayd marti sharafkii kulanka lagu casuumay ayaa si qoto dheer uga hadashay arrimaha la xiriira dhimirka iyo kuwo kale oo badan oo u baahan in xal loo helo.
Maanta waxaan joognaa xafiiska hay-adda Isuroon. Maanta waxaa jira tababar loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka u shaqeeya ummadda in ay bartaan trauma informed. Trauma informed waxaa waaye dadka dhibaatooyinkii naga soo gaaray wadankan imaanshihiisii, wadankeeni oon kasoo tagnay, qaxootinimadii dadka soo mareen, barakicii wadankan markii la yimaado, dadka dhibaatooyin fara badan baa la kulma. Marka muhiimadda ugu weyn ee tababarkan waxaa weeyaan in la helo dad inaga inoo eg oo dadka saacideyn kara oo kaalmeyn kara oo barta mataqaanaa cudurrada dhimirka ku dhaca, traumada, yacni dhibabkan oo dhan sidee loo xallin karaa, sidee loola tacaali karaa, iyo in aan helno, yacni muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in la helo ummad caafimaad qabta, ummad caafimaad qabta jismi ahaan iyo qalbi ahaanba, oo sidii loo baran lahaa cudurrada dhimirka iyo dawooyinkooda, iyo qofku markuu dawo u baahan yahay, markuu u baahan yahay inuu qof la sheekaysto, markuu u baahan yahay inuu just ku nafiso saaxiibadiisa iyo ehelkiisa, iyo markuu u baahan yahay inuu qof professional arko. Marka maanta tababarkaas ayaan ka meeshan u joognaa, in la soo saaro dhalinyaro iyo dad shaqaale ah oo Soomaali ah oo ka caawin kara dadka trauma informed care ama waxa la dhaho. Trauma informed waxay ka dhigan tahay sidii dadka qalbigooda loo daweyn lahaa iyo niyadooda.
Fanaanka Dalmaryare oo ka mid ahaa dadkii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in uu wax badan ka bartay intii uu socday kulanka aqoon kororsiga.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galay workshopkan loogu talagalay oo ka hadlaya mental health iyo, maxaan ku idhahday, a lot of other trainings oo ku dhex jira oo ay soo diyaarisay hay-adda Isuroon. Waxaan ugu baaqayaa horta bulshada Soomaaliyeed. I've been almost last 12 sano waa kasoo dhex shaqeynaya, waan si fiican baan u garanaya. Soomaalidu ma xiiseyso badanaa meel la fadhinayo maanta dhan wax lagu sheegayo, laakiin waxay ku fiican tahay waxaad baranaysaa cashiro aadan horay noloshaada u aqoonin markaad workshopyada noocaan kasoo qayb gasho. Hadda waxaan u malaynaa 2 saacadood oo uu socday oo ugu horreeyey, inta aan notes qaatay oon bartay waxay ka badan tahay waxaan hore u aqaanay ii sheegaan about mental health. Mental healthna waa real issue, especially Soomaalideena aan aada ugu baahannahay inaan cashir ka barano, inaan si fiican, maxaan ku dhahdaa, wax uga ogaano waxyaabaha lagu garto, waxyaabaha lagaga badbaado, waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, sida loola dhaqmo qofka mental health ka qabo. Waxaasoo dhanna Soomaali haddaan nahay, we know each other, ma naqaano. So ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaasha Fartuun iyo Isuroon sida wanaagsan aad maanta, maxaan ku dhahdaa, noogu casunteen.
Fartuun Weli oo ah aas-aasaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda Isuroon ayaa ka warbixisay sababtii keentay in kulankan la qabto.
Saad ogtihiinba, waxaa soo batay dhibaatooyinkii haystay dadkan Soomaaliga, qoyska hadday noqoto caruurtii, hadday noqoto dhibaatada ka taagan guryaha, dad dhibaatooyin badana jira. Marka shaqaalihii Isuroon oo communityga u shaqeynayo, waxaan go-aan ku gaarnay inaan ayagii tababarno si aan ugu diyaarino, si ay iyaga laftirkooda una usoo gaarinin dhaawac iyo dhibaata ina usoo gaarin, sababteed waxay maalmalba la shaqeynayaan dad dhibaataysan oo ku dhex jira arrimo cajiib ah oo Ilaaha ka ilaaliya. Marka tababarkan wuxuu noqonayaa mid taxanaa oo bishii aan mar sameyno, aan ku diyaarinayno shaqaalaha Isuroon iyo inta partners kale, organisationa kale ka imaadeen meelo kale, inaan istababarno oon baranaba sidii waxyaabahan cusub, mushkiladahan cusub oo dadkeen hadda lasoo darsay, si aan wax uga qabano.
Arrimaha la xiriira mental health ayaa kusoo badanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, waana sababta keentay in la qabto kulamo noocan oo kale ah oo bulshada lagu baraarujinayo. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.